Hay'adda Taakula Community oo maanta isugu yeedhay culimada gobolka Togdheer, islamarkaana ka dalbatay inay kala shaqeeyeen dabargoynta shubanka, taasoo ay sababtu tahay cudurkii shubanka oo ka baxay gebi ahaanba gobolka Togdheer. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in cudurka shubanka 99% uu ka dhammaaday gobolka Togdheer. Sidoo kalena gudoomiyaha hay'adda Taakula Community ayaa hadaladiisa ku dhameeyey in cudurka shubanka ay keento faraxal la'aan, waa sida uu hadalka u dhigay. Culimada gobolka Togdheer ayaa dhammaantood mowqif isku mid iska taagay inay intii karaankooda ay Ilaahay la kaashadeen, islamarkaana bulshada Burco ay hadda ka ladan yihiin cudurkaasi. Sidoo kalena waxay weydiiyeen hay'adda Taakula sababta ay u iman weyday intuu socday cudurkan, iyo gudoomiye Cumar Jaamac Faarax oo iska indhatiray su-aashaasi. Waana kuwan culimada gobolka Togdheer oo hawshaasi ka hadlaya.
Wax kastoo tallaabo kastaynu qaadayna in sharciga loo bandhigo, oo maanta qura aanay ku koobnaana mashruuc kastaa doonaysaa inaad fulisaan, inaad culimmada kala soo tashataan marka hore. Markay tala bixiyaanna taladay bixiyaan aad qaadataan, oo waxa dhacda mashaariic ummadda u gudbisaan, oo waxa dhacda mashruuca inta badan warbixinta laga bixiyaa ciddii wadatay say usoo abaabulashay noqotaaye, siday culimmadu u tidhaahdeen u tidhi in talada loo qaato, loo warbixiyo, warbixinta loo geliyo. Taasi waa muhiim, waan adkaynaya. Dee aan ka bardoon la iska duban, taas way kaftan. Qodobka labaad, way kaftano, hay'adaan la kaftamaya. Kolley waxa la fulay xantiisa ma ogee, waxaa la yidhaahdaa hay'aduhu markay hawshu taagan tahay ma yimaadaane, markay dhammaato bay yimaadaan. Inay dhabtiya inaanay jirin waa xanta suuqa taalla de, laakiin saaka waxa baad mooddaa inaad markhaati furteenoo xanuunaynu 3 bilood soo wadnay oo la soo dagaalamaynay oo duruufo badan soo maray oo maanta gebageba taagan aad tidhaahdeen maanta aynu ka hawlgallo. Waxaan filayaa bishii shanaad ayuu xanuunkan dal ka bilowday meelo kala duwan, afraad, laakiin gobolkeenna wuxuu soo gaadhay bishii shanaad baan filaya. Maantana bishii siddeedaad 10-keedii baynu joognaa. Weliba waktigaa culimmadu door weyn bay ka qaateen. Hadday wax tahay wakti adagoo imtixaamo loo fadhiisanayaa bay ahayd in madaaristii la fasaxo oo lagu ajiibo baaqay soo saareen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba, in wacyigelin la sameeyo. Usbuucyo dhan baa khudbadaa laga hadlayay. Anigu hadda masaajidkan mas-uulka ka ahay, markaan anagu si waadee diinta u waadixinay, haddana digtoorada magaaladaanu ugu yeedhnay oo xanuunka.
Caasida iyo dhibta ay dadku samaynayaan oo insaanku dusha ku samaynayaan bayna kaga timi, taas bayna u badan tahay, waana tay fadhido, waana taan anagu aaminsannahay haddaanu culimo nahay oo nahay garabka waadada haddaanu nahay. Waxaan leenahay meel kale inoon kama iman, waxaynoo ka timi waxa weeyaan waa macaasi Ilahi subxana wa tacala laga gelayo. Geediga gelinba waanu arkaynaa, yaa geediga gelinba waanu ku arkaynaa iyadoo muuqato oo inamadeenni iyo hablaheennii 12-ka habni haddaad soo marto inaan inan meel tagan waan arkaynaa. Taana waxaan leeyahay.
Oo markaa in badan socotay, markii abaartii laga soo doogay ee Ilaahay dadkii u nimceeyey ayaa haddana waxaa weeyaan laga halkii laga sii waday. Ilaahay daacuun buu ku salliday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa daharat alfaaxishatu fii qowmin qad xataa uclinuu ilaa fashaa fiihim addaacuun waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow." Qoom kama dhexdooda kama daahirto faaxisho iyo sino iyo qurun ilaa dhexdooda waxaa ka daahirta oo la keenaa oo lagu soo dejiyaa daacuun iyo awjaac aan ku dhici jirin aabbayaashood iyo awowayaashood. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta sinadii farabadatay, in qamrigii farabatay. Arrintaas waxay ku dhacaysaa wasaaradda awqaafta ayay toos ugu dhacaysaa. Taa aanu jeedinayna waxaa weeyaan beri dhexdaasa waxaa jirtay in laqbaqaban jiray isla joogtaya. Waxaa faraha laga qaaday iminka xadhiggii bay soo goosteen oo waxaa weeyaan mooskii bay soo jabsadeen, meel walba way fadhiyaan. Waxaa weeyaan kama socoto faramaydh la'aan iyo tane. Waxaa weeye dubbaha Ilaahay baa inagu dhacaya, mid ka weynina waa iman doona haddaan waxaa weeya arrintaa wax laga qaban.
Gabagabadii saxaafadda ayaa Cumar Jaamac Falax, gudoomiyaha hay'adda Taakula Community, wax ka weydiisay sababaha keenay inuu tan iyo intii cudurkan muddo 5 bilood ah oo uu cudurkani ka socday gobolka Togdheer ay imi weyday isaga iyo hay'adiisu, islamarkaana waxa uu ku gacan sayray saxaafadda. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga SBC,